Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: weeraro isku dhafan oo culus oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Maali, iyadoo kooxaha ka dambeeyey weerarkuna ay xoogga saareen waqooyiga, bartamaha iyo agagaarka magaalada Bamako ee caasimadda ah. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo caawa dignin culus u diray Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegaya inay la kulmi doonaan jawaab adag haddii ay isku dayaan inay jebiyaan heshiiska xabad joojinta. Ruushka oo ballan qaaday sii wadidda iskaashiga militari iyo kan kale ee istaraatiijiga ee ay la leeyihiin Iiraan. Trump oo sheegay inuu la yaabay sida dadka Iiraaniyiintu ugu baroor diiqayaan hogaamiyaha sare ee munaasabadda aaskiis ay socoto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu rumaysnaa in la necab yahay Ayatullaahi Cali Khamenei. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil oo diiday qorshe Netanyahu uu watay oo la xiriira barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney duqa magaalo ka ah waddanka Mexico ayaa waxaa la sheegay in ay abaabushay afduubkeeda, laakiin maxay tahay sababta amuurtaasi ay ka damacsan tahay? Sheeko cajiib ah oo la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xagga Afrikada Galbeed, gaar ahaan waddanka Maali, halkaasi oo dagaallo culus maanta ay ka dhaceen, iyadoo dhowr jiha oo kala duwanna laysku haleelay. Weeraro isku laran ayaa maantay lagu qaaday deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga iyo bartamaha dalka Maali, iyadoo sidoo kale xabsi ku dhow magaalada caasimadda la beegsaday, taasi oo muujinaysa ballaarinta awoodda isku duwidda kooxaha hubaysan. Sida wararkan lagu helayo, kooxda Jaamacadda Nusraat al Islaam walmuslimiin ee magaceeda loo soo gaabiyo JNIM oo xiriir la leh Alqaacida ayaa fulinta weerarkan waxay la kaashatay dagaalamayaal ka tirsan Jabhadda Xoraynta Azawaad ee loo yaqaano FLN. Weeraradu waxay beegsadeen magaalooyinka Anefis, Gao, Aguelhok iyo Sevare, iyo sidoo kale xabsiga Kinyeruba oo qiyaastii 60 ilaa 70 kilomitir u jira magaalada Bamako ee caasimadda ah. Ciidanka Maali ayaa xaqiijiyey in saldhigyo militari lagu qaaday weeraro, halka ilo amni iyo dadka deegaanka ay sheegeen in dagaaladu socdeena saacado badana, iyadoo la maqlayay rasaas culus iyo qaraxyo layswadaarsanayay. Afhayeenka fallaagada FLN Maxamed Mawluud Ramadaan ayaa sheegay in dagaalamayaashoodu ay galeen magaalada Anefis, islamarkaasna ay la wareegeen goobo dhowr ah, inkastoo uu sheegay in dagaaladu weli ay socdaan. Weeraryahanada ayaa sidoo kale beegsaday xarunta xabsiga Kinyeruba, halkaasi oo dab lagu qabadsiiyey gaadiid ku jiray gudaha xarunta. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ku sugan ayaa sheegay in ciidanka Maali ay weli difaacayaan xeryaha militariga. Weeraradan ayaa noqonaya kuwii ugu weynaa tan iyo dagaalkii dhacay bishii Abriil lamaadkeedii, inkastoo ciidanka Maali ay xoojiyeen joogitaankooda Anefis iyagoo kaashanaya cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka uu taageero. Falanqeeyaal ayaa waxa kaloo ay sheegayaan in weeraradan ugu dambeeya ay muujinayaan in kooxaha hubaysan ay weli awood u leeyihiin inay isku mar fuliyaan howlgallo meelo kala duwan lagu qaadayo, iyadoo dagaaladuna weli ay ka socdaan waqooyiga waddanka Maali. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla ilmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in Netanyahu culays uu saarayo laamaha sirdoonka arrin la xiriirta nukliyeerka Iiraan. Maxay tahay arrintan? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa diiday codsi uga yimid xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu doonayay inay saxiixaan qiimayn rasmi ah oo taageeraysa.
Sheegashada ah in gebi ahaanba la burburiyey barnaamijka nuclearka Iiraan. Sidaasi waxaa galabtay daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in xafiiska Netanyahu uu cadaadis saaray hay-adaha amniga, sirdoonka iyo militariga si ay u soo saaraan warbixin la jaan qaadaysa hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in weeraradii Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha Fordo, Natanz iyo Isfahaan ee Iiraan ay si buuxda u burburiyeen awooddii nuclearka ee Iiraan. Ha yeeshee, qiimayntii ugu horreysay ee sirdoonka Israa'iil ayaa lagu sheegay inay muujisay in xarumaha la beegsaday ay soo gaareen burbur weyn, balse aan la baabi'in gebi ahaanba. Wargeysku wuxuu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonku ay si cad u diideen inay saxiixaan warbixin ay ku tilmaameen mid aan waafaqsanayn xaqiiqda iyo xogta la hayo. Sida warbixinta xustay, agaasimaha guddiga tamarta atomikada Israa'iil ayaa isku dayey inuu helo taageerada khubarada guddiga, balse saynisyahano iyo mas-uuliyiin sare ayaa diiday inay ansixiyaan qoraal sheegaya in xarumaha nuclearka gebi ahaanba la burburiyey. Ugu dambayntii, waxaa la isla qaatay qoraal sheegaya in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay dib u dhigeen awooddii Iiraan ee horumarinta hubka nuclearka muddo sannada ah, balse aan lagu caddayn in barnaamijka nuclearka Iiraan gebi ahaanba lasoo afjaray. Saynis yahanadu waxay sidoo kale intaa ku dareen in guushaasi ay ku sii jiri karto oo keliya haddii Iiraan aysan dib u helin walxa nuclear ah oo lagu sii horumarin karo barnaamijkeeda nuclearka. Waa hagaag. Arrinta marka aynu dul istaagno, maxay ka macno tahay marka fariintani? Laba arrimood baa lagu qiyaasayaa. Waa tan koowaad, waxaa la filayaa toddobaadka dambe inay kulan yeeshaan Trump iyo Netanyahu. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa inuu muusig u jecel yahay oo macaan u shido Trump, oo muxuu yahay? Iiraan waa laga guulaystay, waa la burburiyey, caddamihiina waa kan, waan haynaa inuu yidhaahdo markaa. Waayo, gudaha Maraykanka waxaa ka taagan dood adag oo ah in Trump si howltalhamaga uu dagaalka ku galay, isla markaasna lagu soo jiiday. Marka haddii la helo xogtan, waxay kaabaysaa doodda Trump ee ah in la burburiyey nuclearka Iiraan. Waxay kaloo arrintan noqon kartaa, baa laleeyahay, Netanyahu qudhiisa oo iibinaya guul afka baarkiisa ah si uu yidhaahdo Iiraan waan ka guulaysan, ila doorashadii baa lagu jiraa 3 bilood gudahood dhici doonta. Si marka uu u iibgeeyo guushaasi ayuu arrintan ula dalinaya. Laakiin xaqiiqda cidda haysa oo ah sirdoonka waxay leeyihiin dib baa loo dhigay sannado, laakiin lama burburin xaruntan. Arrintu marka halkaasay maraysaa, waana dood adag. Dhinaca kale, nin la yidhaahdo Gadi Eisenkot oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa isagu leeyahayba Iiraan waxaa la yidhahdaa nuclear maba haysataba. Netanyahu waxaan isagaa naga dhaadhiciyey, cabsi buu ku abuuray Israa'iiliyiinta, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan buu ku leeyahay. Iiraana nuclear ma haysato, mana ku tala jirtaba. Doodda marka meel adag bay maraysaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow Trump oo leh Netanyahu waa og yahay cidda madaxda ah labadeenna, cidda loo taliyo labadeenna. Trump wuxuu kaloo la yaabay malaayiinta Iiraaniyiinta ee baroor diiqaya. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ma ogeynba ninkan in sidaa loo jecel yahay, ma ogeyn. Sheeko xiisana baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan qudheeda oo caawa digniin culus jeedinaysa iyo sheeko ku saabsan haweeney duq magaalo ka ah waddanka Mexico. Waa hagaag. Xagga Iiraan aynu haatan jalleecno, gaar ahaan war culus oo ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, Majid Ibn Al Riza, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Iiraan ay bixin doonto jawaab lama huraan ah oo adag haddii lagu xadgudbo ballanqaadyada ku jira heshiiska isafgaradka ee ay la galeen Maraykanka. Sidaasi waxaa baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay isagoo sheegaya in Tehraan ay saxiixday heshiiska rasaas joojinta codsi uga yimid dalalka gobolka, inkastoo kalsooni darro ay ka qabaan Washington. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isna waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan aysan doonayn dagaal, balse ay si adag uga hortegi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado.
Qalibaaf ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey in waddamada Islaamku maanta ay tahay inay midoobaan si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadaha Maraykanka ee qasabka iyo go'aan qaadashada halka dhinaca. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanka iyo waxa uu ugu yeeray maamulka Sahayuuniyadda ay cashar aan la ilaawi karin ka barteen dagaalkii u dambeeyey, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan ay ka faa'iidaysatay dagaalkaasi si aan loo sinayn. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu kulamo uu la yeeshay wakiillo ka socda Xamaas iyo Xisbullah. Sawirro lagu baahiyey bartiisa rasmiga ah ee Telegramka ayaa muujinaya Caraaqji oo la fadhiya Maxamed Ismaaciil Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. War kale oo arrimahan la xiriira, guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee dalka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay sii wado iskaashigeeda istiraaji ee ay la leedahay Iiraan kadib dagaalka ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil. Medvedev ayaa sidoo kale horay u soo noqday madaxweynihii waddanka Ruushka, waxaana hadalkan uu ka sheegay magaalada Tehraan, halkaasi oo uga qayb galayo aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana uu hogaaminayaa wafdi Ruushka ka socda. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, Medvedev ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in marinka Hormuus uu siiyey Iiraan awood aan horay loo arag intii uu socday dagaalka. Wuxuu yidhi waa hubka nuclearka ee Iiraan, isagoo ula jeeda marinka Hormuus. Waagaag, qodobkaana inta ay kaga gudubno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota, waa sheeko xiise leh, laakiin markaan xagga Maraykanka ayaynu eegaynaa. Trump wuxuu leeyahay dadkan malaayiinta ah ee waddooyinka Iiraan isugu soo baxay ee barooranaya ee calanka guduudan ruxaya, arrintan anigu sidaan uma haysan. Waa koow, anigu waxaan u haystay Cali Khamenei nin la nacay oo sanka laga haystay, laakiin ninkan sidaa loogu barordiiqayo waa la yaabanahay buu ku leeyahay. Waa meesha laga leeyahay dagaalkan lagu qaaday Iiraan xisaab qaldan baa laisugu gegeystay. Laba laba ku darso afar ma ahayn, waxay noqotay laba laba ku dar lix bay noqotay. Marka macnaha hadda adigu xisaab qaldan isu darsato aday ku jirtaa. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo waxa laga qoray. Waa kan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu og yahay cidda labadooda talada iyo go'aan kale, isagoo xusay in labada nin ay ku kulmi karaan Aqalka Cad toddobaadka soo socda. Waraysi uu siiyey shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, Trump ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Netanyahu ay leeyihiin xiriir wanaagsan, isla markaasna Netanyahu uu codsaday kulan ka dhaca Aqalka Cad. Sarkaal Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu dhici karo toddobaadka dambe iyadoo lagu salaynayo jadwalka labada dhinac. Dhinaca kale, mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay Axios in qaar badan oo ka mid ah la taliyaasha aadka ugu dhow Trump ay aaminsan yihiin in Netanyahu uu ku qaldanaa wax walba, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Iiraan iyo siyaasadda gobolka. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in xiriirka Trump iyo Netanyahu uu soo maray khilaaf aad u adag oo la xiriira Iiraan, xabad joojinta iyo howlgallada military ee Israa'iil. Xafiiska Netanyahu ayaa xaqiijiyey in labada nin ay isku raaceen inay ku kulmaan Maraykanka. Kulankan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan Trump iyo Netanyahu tan iyo bishii February. Isla arrimahani, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu hambalyo u diray Maraykanka munaasabadda maalinta xorriyadda, isagoo ku tilmaamay Maraykanka oo si hadalka u yiri xoogga ugu weyn ee difaaca xorriyadda dunida. Fariin muuqaal ah oo af Ingiriis uu ku hadlayey ayaa waxa uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo shacabka Maraykanka, isagoo Netanyahu sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo markaasi kan Aqalka Cadda ee Maraykanku ay si weyn u wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka xiriirkooda ku dhisan yahay, oo sida hadalka u dhigaya, dano iyo qiyam ay wadaagaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inay la noqotay fajac iyo layaab.
Sida dadka Iiraaniyiintu ay ugu baroor diiqayaan hogaamiyahoodii sare ee la dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo hadda munaasabadda aaskiisa ay ka socoto guud ahaan waddankaasi. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu u haystay in Iiraaniyiintu ay necab yihiin Cali Khamenei, laakiin wax ka duwan hadda uu arkayo. Waa tahay, sheekadaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa wax walba waa lasoo dhaafay. Haweeney leh waa lay afduubay, laakiin markii la yidhi arrintaasi ha la baaro, waxaa la ogaaday iyadoona ka dambaysaba afduubka lagu sameeyey. Haddaba sheekadan oo qabsatay waddanka Mexico oo iminka ka mid a waddamada martigelinaya ciyaaraha adduunka aynu eegno. Duqa magaalada Tenancingo ee waddanka Mexico, Nancy Napoles, ayaa wajahaysa eedemo sheegaya in iyadu ay soo abaabushay afduub haweeneydaasi lagula kacay si loo qariyo lacag malaayiin ah oo lacagta waddankaasi ah ee loo yaqaana beesada oo laga lunsaday qasanada dowladda hoose ee haweeneydan madaxda ay u tahay. Napoles iyo walaasheed ayaa waxaa la sheegay in la afduubay 31-kii bishii May, waxaana laga afduubay meel u dhow gurigeeda. Ha yeeshee saacado uun yar kadib ayaa waxaa laga helay waddo cidlah iyagoo jooga. Baaritaan socday muddo 3 bilood ah ayaa horseeday in booliisku ay soo qabtaan raggii lagu eedeeyey afduubka. Baarayaashu waxay sheegeen in afduubayaashu ay qirteen in qorshaha ay soo abaabuleen sayga ama ninka qaba gabadhan duqa ah iyo walaalkeed si loo sameeyo sheeko madax furasho ah oo dhan 4 milyan oo beesa ah, taasi oo la doonayay in lagu bixiyo markaasi ama laga dhigo in lagu bixiyey afduubka, si markaasi lacagtaasi loo sheegay inay tahay lacag ka soo baxday qasanada dowladda, loona qariyo musuq maasuqa haweeneydaasi lagu tuhunsan yahay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sayga Napoles iyo walaalkeed ay xiriir la yeesheen afduubayaasha ku dhowaad 150 mar ka hor dhacdada, balse waxaa la sheegay in saygeedii iyo walaalkeedba ay baxsadeen oo hadda la baadigoobayo. Nancy Napoles ayaa beenisay dhammaan eedeymaha, iyadoo ku tilmaamtay arrintan ololo siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sumcaddeeda. Waxaana la filayaa in maxkamad ay hor timaado 9-ka bishan Juulaay, inkastoo weli dacwad rasmi ah aan lagu soo oogin, laakiin haddii lagu helo dacwaddaasi iyo dembiga markaasi suurtagal ay tahay in lagu soo oogo, waxaa la sheegayaa inay wajihi karto xabsi gaaraya 16 sano. Halkaas marka waxaa ka muuqata wax badso waxbeel bay leedahay. Macnaha waxay islahayd wax qari, laakiin iyadii bay la gudoontay. Markaa waa hagaag, inta ayaa kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.